بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa Jaamac Xasan Maxamed Jaamac Shaacir. Waxaan caawa halkan ku duubayaa, caawa ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 12aad sanadka 2018-ka, maanso gaaban oo magaceeda la yidhaahdo Manhaj. Maansadan aan u bixiye Manhaj waxay ka hadlaysaa manhajka ahlu sunnaha ayay ka hadlaysaa iyo waxa uu ka qabo xukaamta muslimiinta ah sida loola dhaqmayo. Gabaygani waxa uu jawaab u yahay gabay uu tiriyey nin la yidhaahdo Abwaanguuleed oo magaalada Hargeysa degan, oo dhowaan tiriyey gabay uu Manhaj u bixiyey. Gabaygaas oo uu aad iyo aad ugu aflagaadeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meelka dhacna uu ku sameeyey, isaga oo mala awaalay tix uu yidhi madaxweynaha ayaa yidhi oo Muusa gabyey. Tixdaasoo marka aad guniya baar eegto isugu soo ururaysa shay muxarama oo diinteennu reebtay. Marka koowaad waa been, marka labaad waa hafriinyo oo qofka muslimka in la hafraa waa xaaraan, marka saddexaad waa khuruuju cala al a'imma oo madaxda muslimiinta in lagu baxaa xaaraam weeye. Marka lasoo ururiyo tixdaasi waxay noqonaysaa alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday baynu maqli jiray. Waa xaaraan la kordhabay oo la hoos dhabay oo la goday diiniyan. Habdhismeedkeeda suugaameed dee waa nin abwaanoo waa dhisan tahay maansadu, wayna macaan tahay marka loo eego dadka aan shareecada dee aan tixgelinayn marka la eego. Laakiinse marka diiniyan aan ku miisaamay waxaa soo baxday inay xaaraan maqdaca tahay. Sidaa darteed baan radin sharci ah uu maansadaydana ay tahay radin sharci ah oo aan maansadan ka dhigay radin aan ku radinayo, in la isradiyaana waa sharci. Marka maansadii haddaynu bilaabanno waxay ahayd sidan: In dhoweydba waataanan marin mahadha suugaani, ma macnaynin waayadan tixii muunadda lahaae. Munkar baan arkaye maanse gabay maamka kuma hayni, aan miskeedo caawana godkaan mihindisoonayo. Muqnigiiyo minhaajkiiyo sunnada balaan ku miisaamo, maaliyad waxaad leedihiyo moodka iyo noolka, maaliyad waxyaad dhaqdiyo moodka iyo noolka, ama maahir geel iyo lo' iyo adhi malaayiina, hadduu maalka kaa meersaduu maqalla kuu reebin, ama uu mareegaha furaad caydh la malandaado, misna weliba maa kuugu daro jeedal kugu miiso, maqaloo addeec buu ku yidhi mudanaheeniye. Mar hadduu salaadaa tukado waa mas-uul qarane, adna mala awaal iyo gaf baad mihindisaysaaye. Maxsharkii qiyaamaha markii mawle la hor joogo, makhluuqaad dhammaantii markuu mowqifka istaago, mid kastaba markii goonnidii loo maxkabadeeyo, muduci iyo mudaacali markaan cidi maqnaanaynin, madaxweynaheeniyo hadduu Muuse kula doodo, maansadan mariidaysanaad miidhiyaa gelisay, madashuu ka yidhi sheeg haddii meliku weydiiyo, maadaa markhaatiyo caddayn maandhe heli doona, maadaa markhaatiyo caddayn maandhe heli doona, madadaalashaan waday miyaa magane kaa saari, ma mucaarad baa maalintaa muruq ku siinaya, masabididdu waa kaa mamnuuc magaca diimeedi, malcuunkii Ibliis baan waqii shiikh ku maakumine, muslim weeye madaxweynahaad malahafraysaaye, waa maamulii dowladdiiyo muqadamkeennii, ma mutaysan cay iyo afxumo inaad u miistaaye, macbuudkaa u soo noqo xaq baa lagu mayuugaaye, inta aan midkiin geeriyoon waa maxsuul qorane, orodoo musaamaxo ka dalab waa midh waajibe, orodoo musaamaxo ka dalab waa midh waajibe. Tixdii Manhaj halkaas ayay gonda dhigatay. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay dartii ayay anigana iga ahayd, Ilaahayna xaqa ha waafajiyo abwaankaa simbiririxday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.